Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii 11aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Taqriib Tadmuriya. Waxaynu ku dhex jirnay wejiyada loo lagaga jawaabayo shubhada ashcariyada fi baabi alasmaa'i wasifaat. Alwajhu alkhamis buu uhi, wejiga shanaad, ana qowlahum, odhaahdooda, fiima nafowhu, sifaadka ay diideen dhexdeeda ay yidhaahdeen, ina ihbaatahu, sugistiisu, yastalzim, wuxuu keensanayaa atashbiiha, khaaliqa in lagu shabaho makhluuqa, mamnuucun weeyi. Waa hadal mamnuuca oo bimacnaa aan la ogolayn sharcan wa caqlan wa waaqican in la idhaahdo sifaadka Ilaahay subxana wa tacala in loo sugaa tashbiih bay keensanaysaa. Lianna alishtiraaka, maxaa yeelay wadaagga, fil asmaa'i la wadaago magacyada iyo wasifaati iyo sifaatku, laa yastalzimu, keensan maayo, tamaathul almusamayaat, kuwa magacyada lihi inay isku mid noqdaan, iyo walmawsuufaat, kuwa sifaat kale inay isku mid noqdaan, kama taqarara, sidii sugnaatay qararantay, saabiqan ay fi saabiqi. Uma inahu manquudun, uma intaa dabadeed inahu, yanaa qowlkan iyo shubhadani qowlkoodani, manquudun, waa mid lagu burinayo, bimaa ahbatuu, waxay sugeen oo min sifaat illaahi ah, ilahay sifaatkiisa. Fainahum iyagu yuhbituuna, waxay u sugayaan, lilahi tacala, ilahay alxayaata bay u sugayaan, walcilma walqudrata waliraadata walkalaama walsamca walbasara, maca ana almakhluuqa, iyada oo lala qabo in makhluuqu mutasifun, mid ku sifaysan uu yahay, bidalika, sifaatkaas. Faihbaatuhum, sugistoodu, haadihi sifaat ay sugaan, lilahi tacaala, ilaahay ay u sugaan, maca itisaafi lmakhluuq, iyadoo lala qabo makhluuqa sifowgiisa, biha, sifaatkan uu ku sifoobo, mustalzim, waa mid keensanaya, litashbiihi khaaliqi, in lagu shabaho makhluuqa, calaa qaacidatihim, marka qaacidadooda wax lagu dhiso, qaacidadooda odhanaysa sifaadka aanu diidnay haddii Ilaahay loo sugo tashbiih baa ka dhalanaya. Marka wejigan shanaad wuxuu ka jawaabayaa shubhada ah haddii sifaadka aanu diidnay Ilaahay subxana wa tacaala aanu u sugno, waxaa ihbaatka iyo sugistaa ka dhalanaya tashbiih. Marka mafhuumu tashbiih cindahum muxuu noqday? Ihbaatu sifaat, in sifaatka la sugo. Mafhuumu tashbiih cinda ahli sunnana waa ihbaatu sifaati calaa wajhin yumaathil sifaat almakhluuqiin, waa in sifaatka Ilaahay loo sugo oo loogu sugo si lamida sida makhluuqa loogu sugayo, oo la idhaahdo sifadan khaaliqu waxay leedahay khasaa'ista iyo mumayizaadka ay sifaat lmakhluuq ay leeyihiin, sida in la idhaahdo lilahi yadun ka yadi iyo lilahi wajhun ka wajhi linsaan. Laakiin mujarad ihbaatu sifaat maaha tashbiih maaha. Haddii mujarad ihbaatu sifaat uu yahay tashbiih, waxay noqon lahayd Qur'aanku inuu tashbiih tusiyey, tashbiihna dadka ugu yeedhay, oo halkii Ilaahay uu soo dejiyey dadku inay ku hanuunaan uu noqday mid daahirkiisu uu dadka luminayo, qofka daahirkiisa markaa raacaa uu noqonayo qof luma oo Ilaahay subxana wa tacaala makhluuqaadka ku shabaha. Waxaana arrintani ay ka dhalatay masaladii hore inoo soo martay, qaacidatu alqadr almushtarak walqadr almumayiz, oo inaanu markaa qadri mumayizi aanu jirin, ee mar haddii sifadii la yidhaahdo waa la wadaagayaa ama magacii uu ka dhalanayo tamthiil iyo tashbiih, taasay iyagu ku socdaan, oo qadarkii markaa mushtaraga ahaa ayay saasi ku diideen. Walihada ba sheekhu yihi isagoo ka jawaabaya, lianna alishtiraaka fi alasmaai wasifaat laa yastalzim tamathul almusamayaat walmawsuufaat.
Ishtiraagan loogama jeedo ishtiraak lafdiga la soco, oo ishtiraaku alkhaaliqi walmakhluuq fi sifaat laysa ishtiraakan lafdiyan, magaca un inay wadaagaan iyo alfaada iyo ereyada un maaha. Sida ereyga alcayn ay u wadaagaan macaani aan shaqo isku lahayn, oo jaasuuska iyo alcayn caynulmaa iyo alcayn albaasira iyo adahab iyo waxyaabahaas ay wadaagaan, sidaa maaha. Bal lafdi un ma wadaagaane macnay wadaagaan. Asmaa alkhaaliq walmakhluuq iyo sifaat alkhaaliq walmakhluuq, macnaha ay wadaagaana waa macnaha kulliga ah, aslu lmacnaa alkulli ayay wadaagaan. Macnaha kulliga ah in la wadaagana ka dhalan mayso in isku mid la noqdo, mar haddii lagu kala duwan yahay khasaa'ista iyo mumayizaadka khaarijiga ah ee waaqica taal. Macnaha kulliga ahi waa dihni baynu nihi, laa wujuuda lahu fi lkhaarij, wujuudkiisu waa fi dihni un. Taasina waa arrin daahira xataa fi lmakhluuqaat. Waxaa jira makhluuqaad badan oo isku magaca oo sifaad wadaaga, aslu sifay wadaagaan, sida sifatulwejhi oo kale. Imise makhluuq weji leh oo mid walba weji macna alwejhi ee asliga ahaa ka kale ay wadaagaan, maa taxsul bihi lmuwaajaha de way wadaagaan. Insaanka iyo qirdiga iyo namla iyo fiil iyo dhammaantood way wadaagaan. Kamanay dhalan taas in labada weji ay isku mid noqdaan oo tashbiih kamuu dhalan, waayo dee waxay ku kala duwan yihiin, mid walba wejigaa loo idaafeeyey wuxuu leeyahay khasaa'is, waxyaaba u gaara, mumayizaat, waxyaaba wejigiisa kuwa kale ka soocaya, wejigiisa kuwa kale uu kaga duwan yahay. Wa kaa yihi sheekhu lianna alishtiraaka fi lasmaai wasifaat, ay fi Asli macna alasmaai wasifaat in la wadaagaa, maa alfaadoo qura iska ilaali halka, laa yastalzimu tamathul musamayaat walmawsuufaat kama taqarara saabiqan. Hada fi xaqi lmakhluuqaat waa Daahir sooma, fi xaqi lkhaaliqna da min baabi lawlaa. Jawaabta labaad ee sheekhu halkan uu ku dhex sheegay waxay tahay, haddii ihbaatu sifaat uu keensanayo tashbiih, soo idinkan idinkuba sifaadka qaarkood sugaya, sugistiina waxbaha kasii ahaadaane. Marka qaacidadiina lagu socdo waxay noqonaysaa inay tashbiih ku dhacdeen markaad tidhaahdeen ilahay waxaan u sugaynaa sifatu alxayaat walcilmi walqudra waliraada walkalaam walsamci walbasar, waayo dee sifaatkan makhluuquba wuu leeyahay. Marka haddaad khaaliqii u sugtaan tashbiih baa ka dhalanaya calaa qaacidatikum. Faihbaatum hadihi sifaat lilahi tacala maca itisaafi lmakhluuqi biha mustalzim litashbiih calaa qaacidatihi. Marka wixiinu wuxuu noqonayaa inaydaan qaacidadiinii ku camal falin oo tanaaqudeen, oo marna waad ku camal falaysaan cinda nafyi sifaat alwaarida fi lkitaabi wasuna alatii nafaytumuuha, marna qaacidadiinii baad khilaafaysaan oo idinkiibaa sifaat makhluuqu uu leeyahay khaaliqiina u sugaya. Fain qaaluu, haddaba hadday yidhaahdaan, taasay jawaab ka bixinayaan, waxay leeyihin kuwan aanu sugayno ilahay waxaanu ugu sugaynaa weji aanu tamthiil ka dhalanahayn, halkaynu doonaynay bay noogu soo dhacayaan. Marka fain qaaluu hadday yidhaahdaan inana anagu nuhbitu waanu sugaynaa hadihi sifaat, sifaatka lilahi tacala, ilahay baanu sugaynaa, calaa wajhin baanu ugu sugaynaa, wejigaasoo yakhtasu uu la gaar yahay isaga, yakhtasu ku gaara bihi ilaahay, walaa yushbihu aan shabahayn maa habata waxaa u sugan lilmakhluuqi, waxa makhluuqa u sugana minhaa sifaatkan uga sugan. Waxay leeyihiin marka ilaahay xayaato u sugayno waxaan u sugaynaa xayaatun oo leh khasaa'is iyo mumayizaad ka soocaya oo ka duwaya xayaatada makhluuqa. Waxaananu ilaahay xayaatada iyo cilmiga iyo qudrada iyo iraadada iyo kalaamka iyo asamcu walbasar aan ugu sugaynaa calaa wajhin oo laa yumaathil sifaat almakhluuqiin, saasay leeyihiin. Oo ha lahaado makhluuqu xayaat, ilaahayna xayaat ha lahaado, laakiin labadaa xayaat aslu macna alxayaat way wadaagaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin khasaa'ista. Oo dee xayaat llahi lam tusbiq bicadam walaa yalxaquha fanaa, xayaat lmakhluuqna subiqat bicadam wayalxaquhaa fanaaun.
Iyo waxyaabaha lamidka ah. Qulnaa waxaan odhanaynaa bui sheekhu, haadaakani jawaabun weeye xasanun wanaagsan oo sadiidun toosan. In la dhaha sifaadkanu sugayno waxaanu Ilaahay ugu sugaynaa weji Ilaahay uu la gaar yahay oo khasaa'is iyo mumiisaad gaara iyadoo labaanu Ilahay usugaynaa oo ta makhluuqa ka soocaysa, ta makhluuqa iyadoo la mid ahayn baanu Ilahay usugaynaa. Marka taasi waa mid fiican weeye. Falimaada laa taquuluuna, maxaad u odhan weydeen bihi qowlkan fima nafaytum, sifaadka aad diideen, maad intaasun tidhahdaan maxabada miyaad Ilahay usugtaan iyo alrida iyo alghadab iyo alistiwaa iyo alculuw iyo aad tidhaahdaan nuhbitu hadihi sifaat lilah calaa wajhin yakhtasu bihi walaa yushbihu ma habata limakhluuqi minha, limaada tufariquun bayna almutamaathilaat? Maxaad sifaat isku mida u kala geenaysaa? Fatuhbituunahu fima nafaytum, limaada laa taqulu, maxaad u odhan weydeen bihi qowlkan fima nafaytumuhu, sifaatka diideen dhexdooda, fatuhbituunahu aada sugtaan markaa lilahi ilahay aad sugtaan calaa wajhin, weji aada ugu sugtaan, wejigaasoo yakhtasu bihi Ilaahay uu la gaariyey, walaa yushbihu aan shabihin maa habata waxaa u sugan lilmakhluuqi minhu sifadaasi uga sugan. Waa qaacido caama ka dhiga taas, oo ilaa haddii kale tafriiq bayn mutamaathilaat bay noqonaysaa, tanaaqudna waad ku dhacaysaan. Fain qaaluu hadday yidhaahdaan, marka taa lagu soo arooriyo, maa ahbatnaahu waxaanu sugnay ee toddobada sifa ah, faqad dalla waa tusiyey alcaqlu caqligu calaa hubuuti sugnaashihiisa, falazima markaa waxaa laazim noqotay ihbaatuhu. Sidaynu hore usoo sheegnay toddobadaa sifo markaa dee hubuudkooda caqliga ayay u daliishadeen, inta kalena eenu diidnayna caqliga ayaan tusin. Markaa taas dee jawaabaheeda wax ka midi horey noo soo mareen. Jawaab waxaa ka mid ahaa caqligee, ila alcuquula mutafaawita, hadduu caqligaagu aanu sugahayn sifaadka kale, caqlu fulan baa sugaya. Marka calaa ayi caqlin yuctamad fi baab alasmaa wasifaat, caqligabaa la ictimaadaya daliil laga dhigaya, ma kaaga mise aniga caqligaygu sifatu raxmu Ilahay usugaya iyo sifatu lmaxaba, caqligaaguna wuu diiday, ma caqligaaga caqligayga ka wanaagsan? Waay qulnaa waxaanu nihi can hada halaathatu ajwibatin, saddex jawaaboodba can hada ayaa arrintaa laga bixinaya oo bimacnaa lagaga jawaabaya arrintaa. Sifaadkan aanu sugnay caqligaa sugay, kuwaanu anfinay aanu diidnayna caqligu muu sugin. Axaduhaa, saddexdaa jawaabood midkood waxa weeye annahu laa yasixu ansixi maayo alictimaadu cuskasho cala alcaqli, caqliga la cuskado, fi hada albaab, baabkan dhexdiisa, kamaa sabaqa baab lasmaa wasifaat caqli looma cuskan karo, calaa caqli qura, oo caqli qura waxaan loo cuskan karin lanna waa baab haybiya weeye, waalcaqlu laa majaala lahu fi lgeyb, arrimaha haybiyaadkaa ihbaatkooda iyo nafyigooda majaal iyo meel kuma laha caqligu. Waa ta kale saynu sheegnay dee cuquushii waa mutafaawita, way kala duwan tahay, oo caqli baa sugaya mid kale wuxuu diidayo, caqliguna daliil maaha ee waa adaatu fahmin, waa wax lagu fahmo Ilaahay addoomaha uu siiyey, laakiin daliil wax lagu xaaraantimeeyo ama lagu xalaaleeyo ama ajar lagu sugo ama ta'hiim iyo dembaab, qofkaasi inuu dembaabay wax lagu sugi kara maaha. Athaani, jawaabta labaad, annahu yumkinu waxaa suurtooba ihbaatu maa shaygii sugistiisa nafaytumuha diideen bidaliil in lagu sugo daliil caqliyin, caqliga loo tiiriyey. Annahu yumkinu waxaa suurtooda ihbaatu maa shaygii sugistiisa shaygii nafaytumuha diideen bidaliil lagu sugo caqliyin, daliilkaa caqligaayo yakuunu ahaanaya fii bacdi almawaadici meelaha qaarkood awdaxa mid ka caddaan badan min adilatikum adiladiina fiima ahbattumuuhu waxaad sugteen aad u daliishateen. Macnaa jawaabta labaad waxay tahay haddii laydinba raaco In baabkan waxaa loo ictimaadaya uu yahay caqliga, oo caqligu wuxuu sugana la sugayo, waxaanu suginna aan la sugahayn. Dee caqligu toddobadaas sife aada sugteen oo qura tusin maayo, bal sifaadka diideen qaarkood ayuu caqligu u tusinayaa kuwan aada sugteen siduu u tusinayo si ka caddaan badan. Mithaalu dalika, kaa tusaalihiis waxa weeye alraxmatu allatii raxmadaasoo ahbataha allahu tacala, ilahay uu sugay, linafsihi uu sugay, fii qowlihi ugu sugay uu yihi: warabuka algafuuru du raxma, wa qowlihi ugu sugay ilahay uu yihi: huwa algafuuru raxiim. Fainahu yumkinu waxaa suurtooba ihbaatuhaa baa suurtooba raxmada sugisteeda bilcaqli lagu sugo, kamaa dalla si uu tusiyey caleyha cala araxmati asamcu, ilahay raxma inuu ku sifseeyey sida samcigu daliilka manquulkaee masmuuciiba siduu u tusiyey. Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa si raxmada ilaahay sugisteeda caqli loogu daliishado, alixsaanu samafalka ila alkhalqi, khalqiga ilaahay uu samafalo, oo bimaa ugu samafalo shay yanfacuhum anfaca, wayadfacu ka difaaca canhum iyaga addarara dhibka, yadullu wuxuu tusinayaa cala araxmati buu tusinaya. Shay waadix weeyaan taas. Addoomaha oo abaaraysan oo biyo iyo baad bala ayaa ilaahay roob u keenaya. Ixsaankaasi muxuu tusinayaa? Caqli ahaan calaa raxmatihi buu tusinayaa. Walihaada baa ilaahay subxana wa tacaala roobka uu ku magacaabay raxma uu ku magacaabay, lan waa min aathaari raxmat illaah, ilahay raxmadiisaa sababa. Undur ila aathaari raxmati rabbik kadalaalati takhsiisi. Wakadalika jannada iyo naciimka yaalla ee addoomaha camalkoodu mid goyn kara aanu ahayn, ilaahay subxaana wa tacaala inuu raxmad ku sifaysan yahay, raxmadday adilo tuusay ayuu caqligu u daliishan karaa arrintaas. Walihaada baa jannada lafteeda ilahay raxmadu ku magacaabay, anti raxmatii arxamu biki man ashaa, lanna ilaahay addoomaha camalkoodu umuu goyn, kuma iibsan. Ilaahay subxana wa tacaala fadligiisa iyo raxmaddiisa ayay ku gelayaan. Ka dalaalati takhsiisi, fa yuqaalu waxa alixsaanu samafalka ila lkhalqi, khalqiga ilaahay uu samafalaa, bimaa shay ugu samafalo yanfacuhum waxtar u leh, oo yadfacu ka difaaca canhum iyaga adarar dhibka, yadullu wuxuu tusinaya cala raxmati, cala itisaaf illahi biraxma buu tusinaya. Ka dalaalati takhsiisi, gaaryeelista makhluuqaadka qaar uu wax ku gaar yeelay siduu u tusinaya cala aliraadati. Soo maydaan odhan takhsiiska uu makhluuqaadka ilaahay qaar ba wax ku gaar yeelay ay kuwa kale kaga duwan yihin, wuxuu tusinayaa calaa iraadati alkhaaliq, khaaliqa abuuray inuu iraadada uu ku kala duduway uu ku sifaysan yahay. Marka sidaa takhsiisku iraado ilaahay inuu leeyahy u tusinayo, ayaa ixsaankuna raxmad ilahay inuu ku sifaysanyay u tusinaya. Bal huwa, bal daaye huwa ixsaanka ayaa abyanu ka cad u awdaxu ka sii cad liduhuuri muuqashadiisa awgeed likulli axadin, qof kasta uu muuqdo. Macnaa tusinta caqligu uu tusinayo ilaahay subxaana wa tacaala ixsaankiisu, tusinta uu caqligu tusinayo in ixsaanka ilaahay subxana wa tacaala uu raxmad daliilu yahay ayaa ka cad. Taas waa mid dee qof walba u muuqata. Arrintan takhsiiska iyo qof u fiirsaday ama wax dhigtay ayuunbaa garan kara, laakiin in ixsaanku uu tusinayo raxmadda ilaahay, alcaalim waljaahil, alqaari walumiy, dadkao dham way garanayaan. Raxmad baana heshay bay odhanayaan reer miyigu. Marka ilaahay subxana wa tacaala uu roobka u keeno, ilaahay baa noo naxariistay bay odhanayaan. Marka arrin ixsaana ilaahay ay kala kulmaan ama dhib ilaahay subxana wa tacala uu ka difaaco. Waay. Athaalithu an naquulu, an idhaahno calaa fardi ana alcaqla, haddii aynu wax ku dhisno ka soo qaadis laga soo qaaday in caqligu laa yadullu aanu tusinahayn calaa maa nafaytumuuh, Sifaadka aad diideen, faina cadama dalaalatihi, tusin la-aantiisu, caleyhi ka aad diideen aanu tusinahayn, laa yastalzim keensan maayo intifaa'u ka aad diideen inaanu jirin fii nafsi alamri xaqiiqa ahaan, lianna intifaa'a daliili lmucayan, ay daliil gaara, yani waayista la waayo jiritaan la-aantiisu, laa yastalzimu keensan maayo intifaa'a almadluul, madluulkii iyo shaygii la tusinayey inaanu jirin tusin maayo. Masaladani markaa waxay tahay waa masale waxa weeyaan muhima. Haddii masaladu ay leedahay laba daliil iyo ka badan, haddii tusaale ahaan khasmigaagu u daliishado oo labadii daliil mid ka mida aad ka jebiso, tiraa tusaale waa xadiis daciifa ama masaladaa tusin maayaba, ka dhalan mayso madluulkii waxaan jirin inuu noqdo. Waayo dee daliil qura ayuu ku sugmi karaa, tacadud aladila shardi umaaha, daliil qurana dee waa loo hayaa. Marka intifaau daliil mucayan, in masalada daliilba loo waayo ayuu intifaau lmadluul ka dhashaa, laakiin in daliil mucayan oo adiladii ka midii meesha uu ka baxo ka dhalan mayso inuu madluulkii noqdo midaan jirin. Marka alcaqlu waasamcu ayaa tusaale ahaan sifadan ay ahayd inay tusiyaan. Samcigii baa tusiyey, caqligiina ma tusin. Dee samcigaa inagu filan, yakfiina asamcu. Maalan waddaa magaalo tagta, waddooyin baa magaalo taga, mid ka mida baa xidhan, may ka dhalanaysaa inay kuwii kale wada xidhan yihiin, magaalada aan laba gaari karin, waddo kale aanu marayaa baad le hadday taasi xidhan tahay. Id cille qad yahbutu waa sugmi karaa madluulku bidaliilin aakhara buu ku sugmi karaa daliil kale. Faida qadarnaa buu ihi, haddii aynu ka soo qaadno ana daliila daliilkii alcaqliya ee mid caqliga loo tuuriye laa yuhbitu, inaanu sugahayn kanaad anfideen idinku ee sifaada ka mida, faina daliila daliilkii asamciya ee ahaa mid samca iyo maqalka loo tiiriyey qad ahbata wuu sugay. Xiinaidin markaa yajibu waxaa waajiba ihbaatu kaa idinku aad diidaysaan sifaat ka mida in la sugo oo lagu sugo bidaliili daliilka alqaa'imi ee taagana jira adbaad akhriyaysa aada qirayso, ee asaalimi ka maran can ilmucaaridi mid ka hor yimaada, mucaaridka almuqaawimi ahaa mid u babac dhigi kara oo bimacnaa riixi kara oo meesha ka saari kara oo difaaci kara. Fain qaaluu hadday yidhaahdaan bal ilcaqlu caqligu yadullu wuxuu tusinaya cala intifaa'i dalika, sifaatkaasi inaanay jirin. Yacanaa tii hore maxay ahayd? Caqligu muu tusin. Jawaabteedu maxay noqotay? Caqligu wuu tusinayaa sifaadkadaad diideen qaar ka mida ayuu u tusinayaa, sida kuwaad sugteen uu u tusinayo si ka badan. Haddii laga soo qaado inaanu tusinahayna, inaanu caqligu tusin ka dhalan mayso sifadaasi inaanay jirin, waayo dee daliil kalaa loo hayaa. Tii bay ka boodeenoo waxay yidhaahdeen maya, caqligu inaanu tusin oo qura maahae, caqligu in ilahay loo sugu diidayaaba. Yadullu wuxuu tusinaya cala intifaa'i dalika, kaa aanu diidnay inaanu jirin oo ilahay aanu ku sifaysnayn ayuu tusinayaa. Waayo muxuu caqligu u tusinayaa inaanu ilahay maxabo lahayn, ridaa, istiwaa. Lianna ihbaatahu maxaa yeelay sugista sifaatkaa la sugaa istalzim wuxuu keensanaya tashbiiha buu keensanaya. Waalcaqlu caqliguna yadullu wuxuu tusinaya cala intifaa'i tashbiih, tashbiih inaanu jirin bayna alkhaaliqi walmakhluuq. Sifadan sugisteeda tashbiih baa ka dhalanaya, halkii hore ku noqdeen soo markas. Caqliguna wuxuu tusinayaa ana allaha laa yumaathilu almakhluuqaat. Marka mar hadduu caqligu saa tusinayo sifada ina tashbiih ka dhalanaya, sifaasi inaanu ilahay ku sifaysnayn buu caqligu tusinaya, saasay yidhahdeen. Arrinta muqadimada oo dee shubadani muqadimaad bay dee ka kooban tahay. Muqadimada koowaad waa maxay? Ana ihbaata hadihi sifaat yastalzimu tashbiih. Muqadimada labaadna alcaqlu yadulu cala intifaa'i tashbiih. Natiijaduna maxay noqonaysaa? Fahadihi sifaat muntafiyat can illah, saasay noqonaysaa. Marka muqadimada koobaad waa, muqadimada labaad waa sax.
Oo alcaqlu yadullu cala intifaa'i tashbiih, caqliga markaa dee saliimka sariixa ahi khaaliqa iyo makhluuqu inaanay isku mid ahayn uu tusinaya. Laakiin muqadimada hore ayaa baatila, waa ihbaatu sifaat inuu tashbiih keensanayo, taasaa baatila. Wa ihbaatu sifaat sida aanu tashbiih u keensanahayn fi lmakhluuqaat ayaanu tashbiih u keensanahayn bayna alkhaaliqi walmakhluuq. Qulnaa waxaanu yihi uri sheekhu, kaana hadduu yahay ihbaatuhu kaa diideen sugistiisu yastalzim mid keensanaya tashbiiha, faina ihbaata maa shay sugistii ahbatumuuhu aad sugteena yastalzim wuxuu keensanaya tashbiiha buu keensanaya aydan. Taas qoladani waa qolada sida hore u sheegana ugu jilicsan ee la radiyo fii baabi alasmaai wasifaat. Haddee sifaatka wax ka miday sugeen, sifaatkiina waa isku wada mid, marka waxay sugeen baa mar walba lagu laaziminaya. Oo sifaatkan aad diideen sugistooda hadday tashbiih keensanayso, kuwan aad sugteen sugistooduna tashbiih bay keensanaysa. Markaa wada diida dee oo dariiqo qura ku socda si aad tashbiiha uga badbaadaan, ama wada suga oo ihbaat sifaat tashbiih keensan maayo dhaha. Amaa inaad sifaadkii qaar tidhaahdaan ihbaatkoodu tashbiih u keensanaya, qaarna tashbiih keensan maayo, taasi waa tanaaqud weeye. Fain manactum haddaad diidaan dalika arrinkaa, lazimakum waxaa idinku laazimaya yacanaa ihbaatku inuu tashbiih keensanayo haddaad diidaan oo tirahdaan sifaatkan aanu sugnay sugistoodu tashbiih keensan maysa haddaad tirahdaan. Fain manactum haddaad diidaan dalika, dalika oo ah istilzaamu alihbaati tashbiihan fima nafaytumuuh fima ahbatumuuh, lazimakum waxaa laazim idinku noqonaya mancuhu, ihbaatku inuu tashbiih keensanayo inaad diidaan fima nafaytumuuh, sifaadka aad diideen dhexdooda. Id cila laa farqa ay bayna ma ahbatumuuh wa bayna ma nafaytumuuh, farqi uma dhexeeyo waxaad sugteen iyo waxaad diideen, imaa ina tashbiih ihbaatkoodu wada keensado wa imaa inaanu wada keensan. Haddaad tiraan kuwan aanu sugayno ihbaatkoodu tashbiih keensan maayo, waxaa laazim idinku noqonaysa kuwa diideenna ihbaatkoodu inaanu tashbiih keensan, ila farqi uma dhexeeye. Ilaahay subxana wa tacala wuu isu wada idaafeeyey, rasuulku ilaahay subxana wa tacala sifaatkan uu wada idaafeeyey, wakadalika saxaabadii ridwan ullahi calayhim iyo salafu hadi lumma. Waxiinaidin markaa ima an taquluu, waxaad aanaysaa inaad tidhaahdaan bilihbaati sugitaan fi ljamiici sifaatka o dhan, fatuwaafiqu aad waafaqdaan asalaf, wa ima an taquluu iyo inaad tidhaahdaan binafyi diidmo fi ljamiici sifaatka o dhan aad diidaan, fatuwaafiqu marka aad waafaqdaan almuctasilata iyo waman daahahum cidda shabahda. Waa ma tafriiqu kala geynta miyaa, oo qaarna aad sugtaan aad tidhahdaan ihbaatkoodu tashbiih keensan maayo iyo caqligaa iyaga tusiyey, qaarna aad diidaan oo tiraa caqliguma tusin ama ihbaatkooda tashbiih keensanaya oo caqliguna dee tashbiiha waa diidaya. Fatanaaqudun weeyi, waa isburin daahirun, yacanaa isburin muuqato weeye. Ihbaatu alghadab ida kana yastalzimu tashbiih faihbaatu lkalaami yastalzimu tashbiih, kalaamkiina waad sugaysaa. Ihbaatu almaxaba ama alraxma ida kana yastalzimu tashbiih faihbaatu liraadati kadalika yastalzimu tashbiih. Marka haddaad tidhaahdaan sida horeba dee inoo soo martay, maya kalaamka iyo iraadada aanu ilahay usugayna ka makhluuqa la mid maha, dee kuwan kalena saasun dhaha, maxaa idin wereeriyey? Qaacidadaa ku socda sida ahlu sunnaha. Haddii kalena ma kala geyn kartaane dee wada diida oo mucaila maxda isugu baxa, sida muctasilada iyo jahmiyada iyo halkaa wada mara. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.